Maxaa dadka kalifaya inay qabyaalad iyo qabiil iyo isku laayaan? Maxaa kalifaya one qabiil ama one qoys ama one qof inuu dhaho anaa dadka intooda kale ka fara badan? In all those things waxay u baahan tahay qofku inuu awooddiisa iyo caqligiisa geliyo. Aad baad ugu mahadsan tahay inaad videoga fiirsatay. Waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinayaa fiirsashadaada. Wuxuu missionkeenu yahay inaan communitygeena baraarujino. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe garayso. Waxaanan rabaa in uu qof walbo communitygeena suu messagekan u gaaro aad dadka la share garayso. Qof, qoys, qaran iyo qowmiyadii yay sugayaan maanta dadka nool ee muslimiinta ah oo ay taladooda ka sugayaan? Waxaa muhiima inaan Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarano, tala saaradka kan ugu habboon aan Ilaahay subxaana wa tacaala tawakalno, tawakalka kan ugu habboon. Laakiin annaga tabarteennii, dadnimadeennii, shakhsinimadeennii ama qof qofkiinii fiicnaa ma qabanaynaa wixii nagu habboonaa, mise fartaan fiiqaynaayo waxaan leenahay waxaasaa qaldanoo, waxaasaa qaldanoo, waxaasaa qaldan? Waxa ugu badanee maanta adduunka dadka haystaa waa muhiimadda uusan qofku fahmin awooddii Alla siiyey subxaanahu wa tacaala, ama awooddii qoomiyad ahaan ama qoys ahaan ama dad ahaan Alla siiyey inaysan ka faa'iidaysan. Sida maanta aad u aragto waxa Qaza ka jira bay qoysas badan dhiigoodii saas u daadanaya, ilmo badan xabsiyo ugu jiraan, dalkeennu uu dowlad la-aan u yahay wakhti dheer. Haddana Ilaahay baan tala saaranaynaa subxaana wa tacaala, oo kuma xumin inaan Ilaahay tala saaranno, tala saarashadiisa midda ugu habboon ama ugu fiican. Waxaan marka rabaa inaan maanta idinla wadaago oo aan idinla share gareeyo, Ilaahay khayr ha siiya, Ilaahay tala saarashadiisa saddex waxyaalood aan u baahanaa inaan samayno. Waxaanan arrintaas si fiican uga dhagaystay Sheekh Bilaal Asad, Ilaahay khayr badan ha siiyo, oo aad cilmi badan iyo aqoon badan uga leh, oo intii aan ka fahmay aan ka soo guurinayo, annagoo isticmaalayna inaad wanaagga samayso. Ma u baahnid inaad wadaad tahay, laakiin waxaad u baahan tahay inaad fahansan tahay in wanaagga intaad awoodda aad karto. In badanoo annaga naga mid ah ama in badanoo dadka muslimiinta oo maanta adduunka ka mid ah waxay u qabaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala duufaamo keenayo ama uu dad kale keenayo ay maanta dhibaatada ay ku jiraan uga baxaan. Laakiin wuxuusan qofku ogsoonayn sida xadiiska Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam oon sheekha ka dhagaystay uu leeyahay: haddaad Ilaahay u tala saarataan tala saarad rismi ah, sida shimbiruhuba ay Alla subxana wa tacala u tala saartaan, waxaad guryihiina kusoo noqonaysaan idinkoo calooshiina wax ku jiraan. Micnaheeda ay tahay shimbirahaasu subaxii waxay sameeyaan, way baxaan ayagoo qaylinaya oo irsaaqad raadsanayay baxaan, awooddooda inta ay la egtahay isku dayaan. Remember, marka shimbir la leeyahay waa wax Alla subxaana wa tacaala abuuray, laakiin waxa Alla abuuray waxaa ugu qiimo badan ibni aadanka oo aniga adiga ah. Waxaa ugu qiimo badan Nebiyullaahi Aadam aabbaheen, in Allah subxaana wa tacaala qiimihiisa annaga iyo asaga iyo malaa'igtaba uu ku tuso inaysan malaa'igtu waxa uusan garanaynin uu Allah subxaana wa tacaala siiyey oo awooddooda siiyey. Maxaan ku qabsanaynaa maanta? Markaan ka shaqaynaya non profit organizationska oo aan tegi jiray xabsiyada, dhalinyarada yaryar oo Soomaalida ah ama muslimiinta dhibaataysan waxaad malayn karta maaha. Kuwa badda ku dhammaanaya waxaad malayn karta maaha. Kuwa baahan ama ayagu islaynaya waxaad malayn karta maaha. Islaamka ama overall ama maanta dadka sida loo qalanayo waxaad malayn karta maaha. Yaad sugaysaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala awoodda uu ku siiyey iyo tala saaradka inaad wax ka samayso? Haddaba dadku waxaysan fahansaneen sida shiikhu dhahay, shimbiruhu guriga inta fadhiistaan ma qayliyaan, fadhi ku dirir ma fadhiyaan, ma calaacalaan. Waxay sameeyaan awoodda Alla siiyey subxaana wa tacaala. Waxa maanta dadka meesha dhigayna waxaa waaye waa fadhi ku dirirka iyo qofku inuu ka sheekeeya iyo inuu u qabo inay dadka u maqan yihiin cid kale oo xal keenaysa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hawshayda. Number one, sida shiikhu u dhahay, Ilaahay subxaana wa tacaala trustigiisa iyo aaminadiisa saaro 100%. Ilaahay ku qanac subxaana wa tacaala, waxa uu kuu qoray ku qanac. Waa muhiim waaye, waana waxa laga raba sida loogu qanco loo barto. Baro Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa ama culummada ka baro, laakiin aniga shiikh ma ihi, mana iga baranaysid, mana aqaano level aan adiga ku baran, ma garan karo. Number two, accepted the resultiga kaaga imaata Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ducadiisu ma ahan Amazon wax laga dalbanayo, ma aha microwave wax lala taagan yaho la kululeynayo aad sugayso. Waxay qaadan kartaa time, wuxuu kuu samayn karaa bedel, wuxuu kuu samayn karaa Allah subxaana wa tacaala inuu kugu imtixaamo. Laakiin ku qanac Allah subxaana wa tacaala, tawakalka aad tawakalayso, wixii aad weydiisatay in aad ka helayso oo.
Oo haddii waddadii loo mari lahaa aad marto, aad marayso. Tan saddexaadoo naga wada dhiman, macal aniga kula hadlaya, waxaa waaye in awooddeenna iyo tabarteennu intay tahay aan inta tabataabanno aan wax qabsanno. Dad yar oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu wato baa waxa ay la dagaalameen kumanaan, ilaa heer nebigu maradii ay ka dhacday. Laakiin nebiga iyo dadkii la socday ma aysan isdhiganin. Ciid buu nebigu sayriy oo yidhi Ilaahay subxana wa tacaala isagaa indhaha ka gelinaya. Laakiin in badanoo annaga naga mid oo faradii ka badan oo maalinkaas intii nebigu watay ka fara badan, waxa waaye awoodda aan leenahay waxay ku soo hartay inaanu afka ka hadalno ama aanaan waxba qaban. Qof walbo annaga naga mida waxaan u baahannahay inaan fahano arrintaas ayada. Tawakalka uma baahnid Allah subxaana wa tacaala marmar. Waxaad u baahan tahay markaad knowledge raadinayso, cilmi raadinayso. Waxaad u baahan tahay markaad caafimaad raadinayso. Waxaad u baahan tahay markaad income raadinayso. Waxaad u baahan tahay markaad traveling marayso oo aad safar tahay. Waxaad u baahan tahay markaad safety iyo security u baahan tahay oo waddankeenna oo aad garanaysa cabsida iyo dhibaatada baad. Waxaad u baahan tahay inaad Ilaahay tala saarato, but in the same times aad ogsoon tahay where is this issue coming from. Maxaa dadka kalifaya inay qabyaalad iyo qabiil iyo isku laayaan? Maxaa kalifaya one qabiil ama one qoys ama one qof inuu dhaho anaa dadka intooda kale ka fara badan? In all those things waxay u baahan tahay qofku inuu awooddiisa iyo caqligiisa geliyo, inuu waxaan xal ka raadiyo, uu fahmo where is this, waxaan xaggee ka imaanayaan, where is these things ka imaanayan. In my 22 years of research and leadership, waxaa la dhahaa hadduu qofku caqligiisu dansan yahay, hadduu qofku caqligiisu dansan yahay, solutionkiisu ma shaqeeyo. Waa u shaqeyn waaya because caqliga qofku inuu daaran yahay waay. Daarinta qofka caqliga uu daaran yahayna waxay arkaysaa solutionka, kadibna waxay qaadaysaa tilaabada. In badan oo aniga aan ka mid ah ama in igu heeraarsan aan ogsoonahay, waxaa dansan caqligiibaa dansan. Aqoontiina waxaan u qaadanay qofka hadduu shahaado textbook soo qaato inuu gacanta ku haysto, ama hadduu barto sida Ilaahay loo tala saarto subxaana wa tacaala heerka ugu sarreysa ee uu tawxiidka barto, inuusan u baahnayn inuu tilaabo qaado. That's labada qaybood dadka haysa. Qof waxaad arkaysaa cilmiga uu qabo, Ilaahay subxana wa tacaala ha u barakeeya, aad la yaabayso oo aad leedahay Ilaahay subxana wa tacaala qofkaa cilmigiisa ha u barakeeya, laakiin masaajidkiisa hortiisa qashin ka buuxo, ilmihii geedaha ku hor cunayaan, aan garan karin inuu dadkan la communicate gareeyo ama fahmo inay awooddii isaga ku jirtay ay tahay waxa ay dadkiisa u baahan inuu yahay booskii Nabiyullahi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam inuu fadhiyo. Ama waxaad arkaysaa mid sheeganaya aqoontii inay ka badato, PhD haysto, laakiin aan aqoonin si loo istijoodo oo aan garanaynin. Labaduba waxay u baahan yihiin inay fahmaan awoodda Alla subxaana wa tacaala iyo tawakalka Alla subxana wa tacaala, inuu qofku u baahan yahay in xataa tabaro meeshay dhigtay ciid basayriye, in aad u baahan tahay inaad u dhaqaaqdo baahida ay dadkaagu qof ahaan, qoys ahaan, qaran ahaan iyo qoomiyad ahaanba u qabaan. Waxaana Ilaahay ka baryanaa subxana wa tacaala in afka anagana wax wanaagsan ka yeersiiyo, calaamadda ama taanka aan qaadayna ama taleebada aan qaadaynana ay wax wanaagsan ahaato, aanan noqonay inteenna wada nool nad kuwii wax bedeli lahaa, kuwii ayagu isbedeli lahaa say dadkooda u bedelaan, insha Allah.